Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe oo xiisadiisu ay iminka meel adag taagan tahay. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintan oo dhinacyo badan taabanaysa, qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah loolanka ka taagan Marinka Hormuz. Yaa ku guulaysan doona, Maraykanka iyo dowladda Iiraan? Maraykanka xalay 11 bartilmaamood oo duqeyn ah ayuu ku qaaday jasiiradaha Sirig iyo Qasham, halka dhinaca dowladda Iiraanna ay duqaysay ilaa iyo sagaal bartilmaameed oo ka mid ah saldhigyo ku yaala wadamada Kuwait iyo weliba wadanka Baxrayn, halkaas oo laga soo warramaya dhinacyadu inay khasaaro weyn isgaarsiiyeen. Safiirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u fadhiya dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay sii ballaarinayaan duqeynta wadanka Iiraan, taas uu macnaheedu yahay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe mar kale si toosa in loo aadi doono. "Waxaan burburin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha," ayuu ka sheegay xaruntaasi. Tani waxay ka dhigan tahay Trump in uu markan go'aansaday dagaalada dib in loogu laabto. War baan idiga siin doonaa arrintaana. Xiisada u dhaxaysa ee dowladda Turkiga iyo nidaamka Israel ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii golaha xukuumadda Israa'iiliyiintu maanta kulan ay ku yeesheen Tel Aviv ay ku go'aamiyeen dhacdadii 1915-kii dhacday ee Armenia inay ahayd xasuuq uu Turkiga geystay. Israel tani ma ku hilmaamaysaa dhibaatooyinka iyo weliba dhacdooyinka caalwaaga ah ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba duqeynta aan loo arxan samayn oo ka dhacday meelo ay ka mid tahay magaalada Gaza? Tel Aviv iyo Ankara ma isku bare tumanayaan xilligan? Maxaase Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan hor yaalla? Si gaar ah ayaan arrintaana ugu faaqidayaa barnaamijka. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ka hadlay weerarkii ugu dambeeyay ee la iswadaarsaday waxa uu leeyahay kooxo aan danaynayn nabad in la gaaro ayaa ka shaqaynaya arrintan in ay kor u sii qaadaan. Gobolka Bariga Dhexe waa riman yahay, lamana yaqaano waxa uu foolan doono mustaqbalka. Madaxweyne Trump waxa uu ilaa iyo xalay ku faanayay duqaymihii dhacay inay ahaayeen kuwa awoodda dowladda Iiraan lagu burburin doono. Maxaa ka jira in uu burburay heshiiskii wadaxaajoodka ahaa ee 60-ka maalin la saxeexay ee weliba Trump isaga gacantiisa uu qalinka ku qabtay? Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidi doonaa. Khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Loolan gacanka hadal isku bedelay ayaa ka taagan Marinka Hormuz. Dowladda Maraykanka waxa ay u dulqaadan weysay tallaabooyinka ay dowladda Iiraan ka samaynayso maamulka Hormus iyo saameynta siyaasiga ah ee caalamka. Sidaasi darteed habeenkii labaad oo toosa waxaa dhacaya duqeymo ay ciidamada Maraykanku qaadeen, isla markaana lagu bartilmaameysaday jasiiradaha ku dherarsan ee xeebaha iyo xeeliga gacanka Hormus ee iminka la isku haysto. Ilaa iyo 11 bartilmaameed ayay geysteen taliska CENTCOM ee Maraykanka ah, halka ciidamada ilaalada kacaanka ee xeebaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna ay si aan kala sooc lahayn maanta ay u duqeeyeen dhowr saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan jasiiradaha Qasham iyo Siriig, aan idhaahdee wadamada Kuwait iyo weliba Baxrayn, taasoo iminka u muuqata in xiisaddu ay ka sii darayso. Haddaba markaad eegto goodinta labada dhinac ka imaanaysa, waxay u muuqataa in nabadii gobolka Bariga Dhexe geed dheer dushii la saaray oo ay halkaasi ka lalmanayso, isla markaana aan la ogeyn goobta ay ku badbaadi karayso iyo weliba sida ay wax u socdaan. Xiisada militariga ee ka taagan marinbiyoodka Hormus ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay iswadaarsanayaan weeraro cusub oo sare u qaaday cabsida laga qaba in colaadu ay kusii fido gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka 10 bartilmaameed oo kala duwan ayuu xalay Iiraan ku duqeeyay, sida uu ku warramay telefishinka Al-Jazeera. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee bariga ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa sheegay inuu sare u qaaday weerarada cirka ee lagu beegsaday 10 goobood oo ku yaala wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay In Iiraan aysan ahayn, baa layidhi, meelaha la bartilmaameedsaday xarumo military ay keliya la beegsada, baa layidhi, goob ay askartu fadhisay, howlgalladuna ay ka soconayeen. Waxaan burburinay raadaaro laga ilaaliyo hawada iyo badda wadanka Iiraan. Goobaha laga rida gantaalaha ayaan cardaadiqada ka dhignay. Xarumo lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna waa la garaacay. Goobo lagu diyaariyo miinooyinka baddana waa la burburiyey. Sidaas ayaa lagu soo koobay warkii ka soo baxay taliska CENTCOM ee dowladda Maraykanka. Weeraradu waxay si gaara uga dhaceen jasiiradaha Sirik, jasiiradda Qasham, waxaana sidoo kale soo baxaya weerar lagu beegsaday deegaanka Jarak oo ku yaala dhinaca koonfureed ee wadanka Iiraan. Haddaba maxay ahayd ujeedada weerarka Maraykanku uu ku qaaday deegaano kala duwan oo ka tirsan wadanka Iiraan? Maraykankuse maxuu uga baxayaa wadaxaajoodkii nabadda iyo weliba heshiiskii lagu saxeexay magaalada Islaamabad ee loo yaqaanay Islamabad Agreement? Khabiirka militariga ah ee lagu magacaabo Nadaal Abusayd ayaa sheegaya in weeraradan aysan ahayn ololo dagaal oo ballaaran, balse ay yihiin weeraro xadidan oo loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku sameeyeen, baa layidhi, maraakiibta marinbiyoodka Hormus, taas oo Maraykanka uu u arkaya inay tahay mid qaadawa ah. Sirik waxa ay leedahay muhiimad istaraatiiji oo la xiriirta hagidda diyaaradaha iswada ee dowladda Iiraan. Muuqaalada uu Maraykanku baahiyo waxay muujinayaan baqaaro waaweyn oo loo malaynayo in lagu kaydiyo diyaaradaha iswada iyo miinooyinka badda oo la garaacay. Weerarka waxaa la rumaysan yahay in uu ku bilowday ama uu ka bilowday markabka dagaalka ee USS Abraham Lincoln, kadib markii diyaarad sirdoon ee nooca loo yaqaano F-2E2 Hawkeye ay sahmin ku samaysa, baa layidhi, xarumo kala duwan oo markabkaasi uu ka howlgalayay. Maraykanka isagoo ka baqanaya in markabkaasi la weeraro ayaa waxa uu bilaabay inuu si deg dega u jawaabo. Haddiise ay dhici lahayd Abraham Lincoln markabka la yidhaahdo ee diyaaradaha dagaalka dusha sare ku wada in ay noqon lahayd dowladda Maraykanku inay la kulmayso khasaaro weyn. Markii Maraykanka uu intaasi sameeyey kadib, waxaa bilowday weeraro aada u xoogan oo dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqday. Waxaa cabsi cabsi loo shiday dalalka Kuwait iyo sidoo kale wadanka Baxrayn, halkaas oo ay fadhiyaan ciidamada Maraykanka. Tallaabooyinkan waxa ay noqonayaan kuwo wadamadaasi si gaara wixii ka dambeeyay markii 3da bilyan oo dollarka Maraykanka ay bixiso dowladda Imaaraadku in dalalkaasi ay hadda wajahayaan mid ka mid ah dhamacda ugu kulul iyo dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta ka imaanaysa wadanka Iiraan. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Cali Al Saalim iyo goobo kale oo iyana ku yaala wadanka Baxrayn. Iiraan waxay sheegtay inay beegsatay sagaal bartilmaameed, iyadoo ku celisay in maraakiibta isticmaalo marinbiyoodka aysan mari doonin wadooyinka ay Iiraan cayimta mooyaane kuwo kale. Ciddii isku dayda tallaabadaasi waxa ay guran doontaa, bay yidhaahdeen, miraheeda. Maraakiibta oo wajahaya khatar sii kordhaysa ayaa iminka la leeyahay. Hay-adaha caymiska maraakiibta ayaa kor u qaadaya lacagaha caymiska ah, taas oo dunida dhibaatooyin weyn ka iman karaysa. 24kii saac ee lasoo dhaafay, marinbiyoodka Hormus waxaa ka gudbay oo keliya 27 markab. 15 markab waxaa la sheegay in ay galeen marinbiyoodka, halka 12 markabna ay ka baxeen oo keliya. Inta badan waxay adeegsadeen, baa layidhi, marinbiyoodka koonfureed ee ku dhow xeebaha Cumaan, kaas oo noqday meesha ugu weyn ee muranka uu hadda ka taagan yahay oo dowladda Iiraan ay diidan tahay maraakiibtu inay isticmaalaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale dhacay laba weerar oo lagu qaaday markab ganacsi. Markabka la yidhaahdo Kiako oo sita calanka Panama ayaa lagu dhuftay gantaal, halka maalin ka horna la weeraray markabka la yidhaahdo Ever Lovely oo meel ku dhow xeebaha wadanka Cumaan marayay. Dhammaan labadan markab waxaa lagu eedeeyey in weerarkooda ay ka dambeeyaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Xiisadu hadda waxay u muuqataa inay sii kordhayso marka la eego dowladda Iiraan iyo Maraykanku sida ay u dhaqmayaan. Qabiir sare ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay si tartiib tartiiba u kordhinayaan.
Weerarka heerka weerarka baa layidhi. Maraykanku waxa uu kordhiyay bartilmaameedsiga iyo duqeynta uu min afar goobood ilaa 10 goobood gaarsiiyey, isagoo la sheegay in lix diyaaradood ay muddo ku dhow 90 daqiiqa ku jireen hawada qaybo ka tirsan wadanka Iiraan. Iiraanna waxay kordhisay bartilmaameedyo ay sheegtay in ay weerartay min laba goobood ilaa sideed, ugu dambeyntiina sagaal goobood ay gaarsiisay bartilmaameedkooda. Arrintani waxay muuqanaysaa khatarta dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu hadda kor usii socdo oo cabsidu ay aada u ballaaran tahay. Arrintani waxaa lagu tilmaamay istaraatiijiyadda isku dheelitirka iyo korarka tartiib tartiibta ah ee jawaabaha la bixinayo. Haddaba muxuu yahay muhiimadda marinkan la isku haysta ee istaraatiijiga ah? Marinbiyoodka Hormus waa mid ka mid a marina biyoodka ugu muhiimsan ee dunida laga dhoofiyo shidaalka. Waxaa jira baa layidhi saddex wado oo waaweyn oo maraakiibtu ay isticmaalaan, waxaana kan Maraykanka uu dhowaan ballaariyey ee marinka koonfureed ee laga dhigay baa layidhi qiyaastii 3 mayl badeed, si fududna ay uga gudbaan maraakiibta waaweyn ee shidaalka. Tallaabada labaad ayaa loo arkaa baa layidhi isku dayo Maraykanka uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo xorriyadda maraakiibta ay ku leeyihiin marinka Hormus, halkaasna isaga uu ku amar ku taagleeyo oo caalamka uu ku maamulo. Waa sida dadka Maraykanka dhaliila ay doodooda u dhigayaane. Xalay marka weerarkaas iyadoo ay dhacaan ilaa isaaka oo weerar iyo weerar celin laysku hayay wadamada Iiraan iyo Maraykanka, haddana safiirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya u fadhiya Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay go'aansadeen sii wadida duqeymaha iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Iiraan, taasoo ka dhigan buu yidhi in ay doonayaan jawaabta ay dowladda Iiraan ay la kulmayso inay noqoto mid aada u sii xoogaysanaysa. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Michael Waltz ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono tallaabooyinka militari ee ka dhanka ah kaabayaasha ay Iiraan u adeegsato xakamaynta marinbiyoodka Hormus haddii loo baahdo buu yidhi. Waxa uu sheegay: "Waxaan sii wadi doonaa tallaabooyinka mar kasta oo loo baahdo si loo burburiyo kaabayaasha ay Iiraan u adeegsato inay ka maamusho marinbiyoodkaasi." Safiirku waxa uu sidoo kale ka digay in Iiraan ay qalad weyn samaysay haddii ay u malaynaysa baa layidhi in Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, uu iska daawan doono iyadoo la weerarayo maraakiibta caalamiga iyo saldhigyada ciidamada badda ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe waa Maraykanka. Iiraan waxa ay ku qaldan tahay haddii ay u malaynayso in Trump uu gacmaha ka qabsan doono iyadoo la weerarayo isu socodka maraakiibta iyo saldhigyadeenna, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa. Ugu dambeyntii Waltz waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato laba qorshe oo keliya: inay qaado inay noqoto dal mas-uula oo ixtiraamaya shuruucda caalamiga ah, ama inay sii wada buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, wax horseedi karaya burbur iyo cawaaqib daran oo Tehraan ku soo socda xilligan. Marka la fiiriyo xiisadda iyo khatarta sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe, waxay u muuqataa in dhinacyadu ay hadba is eedeynayaan. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ahaa ninka iska lahaa ujeedooyinka kama dambaysta ee dowladda Iiraan ay ku qaadatay in heshiis kama dambaysta laga gaaro dagaalada ugu dambeeya ee halkaasi ka taagnaa, iyadoo uu damaanad qaad dhinaca Maraykanka uu ka keenay uu sheegay in dowladda Iiraan aysan ka tanaasulayn lahaanshiyaheeda. Arrintii dagaalada ugu dambeeya xalay ayuu ka hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxa uu leeyahay waxaa jira kooxo ku isku dayaya buu yidhi inay huriyaan xiisadda iyo weliba iska horimaadyada, islamarkaana waxa uu qeexay in ay jiraan buu yidhi dalal dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn ka talinaya oo diidayaba gobolka Bariga Dhexe inuu noqdo mid nabdoon. Isagoo hadlaya waxau yidhi: "Weli waxaa jira qaar ka mid a dhinacyada doonaya in ay abuuraan xiisad si ay u sii wadaan iska horimaad, islamarkaana dalka ay ugu jeedaan caqabado cusub." Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ay sii socdaan dadaalo diblomaasiyadeed iyo weliba falanqaynta Iiraan iyo wadatashiga isku duwadda joogtada ah ee hay-adaha kala duwan ay leeyihiin. Mar kale uu si hadlo wuxuu yidhi: "Inta lagu guda jiray wadada diblomaasiyadda, waxaan wadatashiyo ka dhex samaynay dhammaan hay-adaha muhiimka ah ee dowladda. Ugu dambayntii dhinac naga soo horjeeda waxaa lagu qasbay buu yidhi inuu aqbalo shuruudaheenna."
Hadalka Pezeshkian ayaa ku soo aadaya xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay aada u culus tahay, islamarkaana laga baqayo dhibaatooyinka inay kor usii kacaan, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladu ay ahaayeen kuwa aada u sii kordhayay oo Iiraan iyo Maraykanku ay isku farabaxsanayeen. Dhinaca kale, waxay Iiraan samaynaysaa xulufada diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo dhinacyada dagaalka qeybta kale ah in ay soo dhawaysato. Waxaana sidoo kale soo baxaya in maanta gudoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf uu la hadlay Nabiix Albiri oo ah gudoomiyaha baarlamanka wadanka Lebnaan. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan la yidhaahdo wax kaliya ay rabto waxay tahay in dalka Lebnaan uu noqdo mid nabdoon, ciidamada gumaystuhu ay ka baxaan, waa Israa'iil sida uu leeyahay, islamarkaana dadkii barakacayaasha ay dib ugu laabtaan guryahooda. Halkan waxaa muuqanaya in dhinacyada Shiicada ee Lebnaan iyo weliba dhinaca aan idhaahde Maraykanku ay Iiraan aan idhaahde ay si aada isku garabsanayaan hadda, oo xiisadu ay noqonayso mid aan sahlanayn. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa qadka taleefonka kula hadlay gudoomiyaha baarlamanka wadanka Lebnaan Nabiix Albiri, waxaana laga wada hadlay xaaladda ka taagan koonfurta wadanka Lebnaan iyo dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Qaalibaaf ayaa sheegay in soo afjaridda dagaalka iyo ay tahay ilaalinta madax banaanida Lubnaan, dib u soo celinta dadkii barakacay iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'il ee dhulka Lubnaan ayna muhiim u yihiin qayb ka mid ah heshiiska ay gaareen, baa layidhi, Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Ujeeddadeennu waa inaanu soo afjarno dagaalka ka socda Lubnaan, dadka barakacayana ay ku laabtaan guryahooda, islamarkaana Israa'il ay banayso dhulka ay xoogga uga qaadatay waddankaasi Lubnaan. Dhinaca kale, telefishinka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa sheegay in Qaalibaaf iyo Nabiix Biri ay sidoo kale isku raaceen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto kulanka golaha kormeerka colaadda, kaas oo lagu go'aamiyey wadahadalkii ka dhacay dalka Switzerland. Sida lagu sheegay heshiiska, guddigan ayaa waxaa ka qayb geli doona Iiraan, Maraykanka iyo Lebnaan, waxaana loo xil saari doonaa, baa layidhi, inta ay socdaan hirgelinta tallaabooyinka lagu xoojinaya dagaalka iyo xiisada kor usii socota ee gobolka Bariga Dhexe. Waayahay, aan ka soo celiyo arrinta Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba Israa'il oo isku sidkan. Gobolka Bariga Dhexe xiisad kale ayaa hadda ka taagan, taasoo ku dhow in rasaasta qoriga afkiisa ay ka baxdo. Dalalka Turkiga iyo nidaamka Israa'il markan waa isku muuqdaan. Xalay, sida intiinii la socotay barnaamijkeennii ugu dambeeyey, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa ku dhawaaqay in Israa'il ay doonayso weerar inay ku qaaddo waddanka Turkiga, hase haatee ay ku jabi doonto halkaasi. Maanta golaha wasiirada Israa'il ayaa kulan yeeshay, waxaana ay dib ugu laabteen taariikhdii dhacdo ka dhacday dalka Armenia 1915-kii. Weerarkaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid xasuuq ah oo Turkidu ay ka dambeeyeen, waa sida ay maanta golaha wasiirada Israa'il ay isku raaceen. Hase haatee tani waxay u muuqataa mar kale xiisadii gobolku inay sii xoogaysanayso. Xukuumadda Israa'iil ayaa maanta oo Axada si aqlabiyad buuxda ugu codaysa, baa layidhi, inay u aqoonsato waxaa lagu tilmaamay xasuuqii Armeniya ee dhacay sanadkii 1915-kii, xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka. Go-aankan ayaa loo arkaa mid sii xoojinaya khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya Israa'il iyo Turkiga. Wasiirka amuraha dibadda Israa'il ayaa bayaan ku sheegay in golaha wasiiradu ay ansixiyeen soo jeedinta uu gudbiyo wasiirkooda Gideon Saar ama Jidcoon Saacir, kaas oo lagu aqoonsaday xasuuqa Armenia. Si kastaba ahaatee, go-aankan ayaan weli la dhaqan gelin, baa layidhi, waxaana loo baahan yahay inuu ansixiyo golaha baarlamanka Israa'il ee Kaniisad oo si uu sharci u noqdo oo loo arko. Haddaba Turkiga oo arrintan u arka mid xasaasi ah, sidee u qorayaan qaar ka mid a warbaahinta? Ilaa iyo hadda dowladda Turkiga si rasmi ah ugama jawaabin go-aanka Israel. Hase yeeshee Ankara waxa ay muddo dheer diidanayd eedeymaha sheegaya in boqortooyadii Cuthmaaniyiintu ay geysteen xasuuq ka dhana Armeniyiinta sanadkii 1915-kii. Cuthmaaniyiintu waxay ahaayeen khilaafadii ugu dambeeyay ee Islaamka oo burburtay, islamarkaana inta badan ay garwadeen ka ahaayeen hogaamiyaal Turkiga.
Turkigu waxa uu doonayaa, baa layidhi, in wixii dhacay ay ahaayeen dagaallo iyo weliba rabshado ka dhex jira ciidamadii Cuthmaaniyiinta iyo kooxaha Armeniya, arrintaas oo socotay dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana aysan ahayn xasuuq qorshaysan. Sidoo kale Ankara waxay sheegtay in tirada lagu qiyaasay 1 milyan ama ka badan oo Armeniyiina in lagu dilo ay tahay mid la boonbooniyo oo beena, isagoo xusay iyadoo dowladda Turkiga ee xusay in kumanaan Turki ah ay iyaguna ku dhinteen dagaalka xilligaasi dhacayay. Khilaafka Turkiga iyo Israel waa sii xoogaysanayaa, xitaa waxa uu dabada la galayaa dhaqanka, sooyaalka iyo taariikhaha bulshooyinka. Xiriirka labada dal ayaa si weyn u xumaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Gaza ee bishii Oktoobar 2003dii dhacay. Turkigu ayaa marar badan ku eedeeyay Israel in shacabka rayidka ah ay ku hayso weeraro bahalnimo ah, islamarkaana lagu tilmaami karo dal argagixiyo ah. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowr jeer oo kala duwan sheegay in dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu ay tahay khatarta ugu weyn ee amniga gobolka Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay in dowlad dhiig miirad ah oo dhiig u ooman, sida uu hadalka u dhigay ee ra-iisul wasaare madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan. Suuriya oo khilaafka sii horeysay u dhexaysa labadan dhinac ayaa loo arkaa inay tahay barta loolanka Ankara iyo Tel Aviv. Khilaafka u dhexeeya labada dal waxaa sidoo kale lagu kordhiya, baa layidhi, isbeddel ka dhacay Syria kadib markii ay burburtay dowladdii Bashaar al Asad 8dii bishii Disembar 2024kii. Israel waxay u aragtaa xiisada cusub inay wiiqi karayso awoodda militari ee Syria, halka Turkigana uu taageerayo dib u dhiska ciidamada Syria iyo weliba xoojinta awoodda iyo dib u soo naalashaha ciidamada wadankaasi waa Syria ay leeyihiin. Haddaba su-aali waxay ka taagan tahay, haddii labadan dhinac ay mar kale gorodda isla galaan, sidee noqon karaa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe? Iiraan iyo Maraykanka yaa guulaysan doona? Israel iyo Turkigana yaa libinta qaadan doona? Aan u dayno waqtiga. Aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, fadlan kusoo bir YouTube-ka oo subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Ikhyaaray, aad baad u mahadsantihiin.